Munaasabad ballaadhan oo xilka loogu kala wareejinayay maamulihii hore madaarkani Burco iyo weliba isduwaha wasaaradda duulista iyo hawada ee gobolada bari ee Somaliland ayaa maanta ka qabsoontay madaarka Burco. Munaasabadan xilka lagu kala wareejinayay labada mas'uul ayaa ahayd mid la isu weydaariyey xilalkii ay u hayeen wasaaradda duulista iyo hawada. Cabdirasaaq Siciid Cabdi uu ahaa maamulaha madaarka magaalada Burco, haatanna loo magacaabay isduwaha wasaaradda duulista iyo hawada gobolada bari ee Somaliland, halka uu Cabdi Yaasiina ahaa isuduwaha gobolada bari ee Somaliland, haatanna loo magacaabay maamulaha madaarka magaalada Burco. Munaasabadani xilka lagu kala wareejinayay labadani mas'uul waxaa kasoo qayb galay guddoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Maxamuud Yuusuf Ubaxle, taliyaha ciidanka ilaalada madaarka magaaladani Burco, qaar ka mida guddida dibudhiska madaarka magaalada Burco, shaqaalaha wasaaradda duulista iyo hawada gobolkani Togdheer. Cabdirasaaq Siciid Cabdi oo hore u ahaan jiray maamulaha madaarka magaalada Burco, haatanna loo magacaabay isuduwaha wasaaradda duulista iyo hawada gobolada bari ee Somaliland, oo isagu ugu horeyntiiba munaasabadani ka hadlay, ayaa faahfaahin ka bixiyey waxyaabihii uu qabsoomay muddadii uu xilka u hayay madaarka magaalada Burco, ayaa waxa uu yidhi:
Muu lahayn wax documentation ama system shaqaynaya. Cabdi Yaasiinoo, maanta madaarku waxaan kugu wareejinayaa intii aan joogay warqad soo gashay iyo warqad baxdayba waa filed. Wax kasta oo xubin kasta oo la dhaqaajiyey waxa la qabtaa waa filed, oo faylalkanay kugu jiraan. Qof aan maalin fasaxay oo aanan warqad ka qorin oo aanan halkan ku jirin ma jirto. Runtii waxaa shaqaynaya madaarka oo yaalla afar gaari ayaa yaalla. Afarta gaari oo saddex ka mid yihi, laba ka mid yihi ay fadhiday markii hore, mid ka mid yihina aan waxba la shaqaynaynin, waa dabdamiska, gaadhiga ambalaaska iyo gaadhiga yaradhaynaha. Runtii waxaan kaloo kugu wareejinaynaa dee maamulkaas ayaan kugu wareejinaya.
Cabdi Yaasiin oo ahaa isuduwihii hore wasaaradda duulista iyo hawada gobolada bari ee Somaliland, haatanna loo magacaabay maamulaha madaarka magaalada Burco, isna madashaasi ka hadlay.
Waxaanu la kala wareegnay anigii Cabdirasaaq. Waxaan ku boorinayaa sidii hore aanu wada shaqaynayna si kasii fiican inaanu usii wada shaqayno, inaan waxba iska xistiimayna, dadaal iyo daacadnimo.
Waxaa isna halkaasi ka hadlay Cabdirasaaq oo ah maamula ku-xigeenka madaarka Burco iyo weliba xubin ka socotay guddida gacanta ku haysta dib u habeynta dhismaha madaarka magaalada Burco, iyaga oo Ilaahay uga baryo in labadani mas'uul oo xilka la isu weydaarinayo uu u fududeeyay xilka loo igmaday. Ugu dambeyntii guddoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Maxamuud Yuusuf Ubaxle oo soo afmeeray munaasabadani ayaa ku dheeraaday inay farxad u tahay in maanta uu labadani mas'uul oo hore uga wada shaqayn jireen howlaha wasaaradda duulista iyo hawada inuu xilka u kala wareejiyo, isagoo labadani mas'uulna kula dardaarmay in xilka loo igmaday ay waajibaadkiisa gutaan, bulshada gobolka Togdheerna ugu baaqay inay qayb lixaad le ka qaataan kala shaqaynta dib u dhiska madaarka magaaladani Burco. Waa Barwaaqo Aadan Maxamed, telefishinka caalamiga ah ee Somali Channel, magaalada Burco.